Baa jira silki waa cuncunahaya. Ha saabuun qaado, Lifebuoy qaado, ama Dove bahashaan la yidhaahdo Dettol saabuunteeda qaado, ama saabuun intaad Dettol ruuxeeda soo gadatid oo biyo yar, biyo yar iyadoo ah iyo biyo xoogaaya iyo cusbo yar isku dartid iyo biyo yaroo diiran isku dartid, balaaya ku gashay. Nin ii hadal kuma oran, orodoo iska dhaq bahalka bala ku gashay huurka badan leh oo hunufku ka soo uro. Aniga halkaan inta iisoo fariisatid afkaaga laalaabkood wakaas. Aniga mataqaanaa geedkaas, geeskaas floss baa la dhahaa. Cunto haddaan cuno subixi, haddaa kacdi waa inaa ilkaha floss garaystaa intaadan cadayan. Floss baa la dhahaa, floss saasaa la dhahaa ilkaha. Hadda waa soomanahay. Ilkahaaga qurunka ku jira oo dhan isaga soo gur. 50 jeeraan waxaan ku baray nadaafadda, hygiene-kaagaa zero. Adaasayba ragga ugu hilinaysaa. Ninka maxaa kaa galay adiga? Ninka asagaa wax loo sheegaya, ama ha wax ku qaato ama ha iska daayo. Waxay raggu hoosta oga waasheen oo dabada u dhiibtaan, futadu cinjir bay leedahay, duluc wax la dhahay futadu leedahay. Markay xaarku ka soo baxo, xaasku saasay futada u kala qaadaysaa. Markuu ka soo baxo, saasay afka isugu qabsataa. Ninka futadiisaas marka waxaa loogu talagalay in laga soo baxo ee in la galo looguma talagalin. Dabadaada haddii la galo, weligaa saasay afka u kala haynaysaa. Saa markay afka u kala haysana, maxaa kugu dhacaya? Bacteria aa kaa gelaysa futada. Bakteriyadii Dettol ku dhaq, bakteriyada iska dhaq. Degdega aad musqusha uga soo baxaysaan iska daaya, time ku qaata musqusha. Musqusha fariista, ku xaajooda, kaaja lambartuu ha kaa yimaado, fadhi, kaadi damboo kulul baa jirta, ha kaa soo baxdo. Okay, markaas haddaad kii weynaa dhigtay, daadan xataa warqado isticmaalinin, horta marka hore kan hore dhaq. Kan hore markaad nadiifisid, kii dambe lambar two ka soo baxayay ayadana dhaq. Markaad nadiifisid, saabuun qaado. Saabuuntaas dabadaada saxarada ka soo baxday saabuuntaa ku dhaq. Intaadan dabada aadinin, geedkaaga geesihiisa ku dhaq. Bahalkaagu bakteriya hadduu leeyahay oo aad saabuun taabsiisid, waa isha oo kale, waa il basbaas kaaga dhacay oo kale, xaa buu odhanayaa. Waa hadduu bahalkaagu bakteriya ka buuxdo, markay saabuuntu taabato, xaa buu odhanayaa. Waa hoostii kow. Maxaa marka caa maxaa la tiri oo bahalka saa isugu qabata? Because allaara bacteria kaa buuxda dabadaada. Bacteria hadday ka buuxda, markaa saabuunta ku dhaqdid, xanuun baa dareemaysaa. Marka dadkan aan deganaanshaha lahayn ee intaa ordaya ee lacag xaaraan iyo xalaal si ay kusoo gashayba raadinaya, qof talentigiisa YouTube gashanaya, gabar hadlaysa cayrsanaya, naag nin naa qabto nin moodaysa oo ka daba ordaysa, naag shilinkeedii nin la fuulaysa, ma kula tahay inay dabadeeda waqti u hayso, inay dabadeeda ilaalsato? Kula taha? Kastuumayaasha 3 bilood haddaydna ku tuurayn, 6 bilood ku tuura, waaba haddaad xirataan. Kastuumayaasha ayaan markaad joogtid biyo kulul ku shub, bakteriyada ka dhimanaysa. Ama ha laguu feereeyo oo marka laguu dhaqoy qalalaan ha laguu kaawideeyo. Nimanka xataa ninkii isnadiifiya, naagaa nadiifsanayn hadduu waxay la wada waasheen Soomaalida, mataqaanaa?
Hadda dhoo loo beri waxii siiya, war waxiigu rida, war icaawiya. Habartaas baryo badana, waran jinaala ku taagtaa, baryo badana social mediahana way naceebaysay. Qolaba meel bay la aadaysaa. Qaar waxay ku leeyihin waa naceebaysay, qaar waxay ku leeyihin qabiilkay ceebaysay, qaar waxay ku leeyihin waa ma dheragto. Qolaba meel bay kula aadaysaa. Ha, because ma handle garayn karaan, ma handle garayn karaan. Laakiin Allah subxaana, thank you Sahro, Allah subxaana wa tacaala wuxuu kuu samaynayaa, wuu ku handle garayn karaa. Baryadiisana mar walbaba credit baa ku helaysaa. Marka qof walbow, Ilaahay baa kugu filan. Wax kastood Allaha weydiisatana, wallaahi waa helaysaa.
Wax kasta oo aad Allaha weydiisatid, haddaad Ilaahay baridid, dambi dhaaf buu kaaga dhigi karaa, wixii aad rabtay buu ku siin karaa, miisaankaaga miya aakharo buu kugu dari karaa. Oo waxa weeye miisaankaaguu kuugu dari karaa, balaayo kugu soo socotayna wuu kaaga celin karaa, wax aad weydiistana wuu ku siin karaa markaas ayada ah. Laakiin marnaba ma qadaysid. Saddexdaas shay baad mid helaysaa: ama miisaankaaga khayrad ajar buu kaaga dhigayaayo, miisaankaaga laguu kordhin oo balaayo kaaga buuxdo inta Ilaahay kaa qaado khayr kaaga dhigaya, ama balaayo kugu soo socotay buu kaaga celinayaa, ama waxaad Ilaahay markaa weydiisatay yaa buu ku siinayaa. Marka marnaba kuma qadaysid. Laakiin bashar adigoo kale ah oo calool hooyo ka soo baxay oo laba waaridoo isu tegay ka dhex dhashay, isbaarmo ka soo baxay ka dhashay, inaad u calool xumaatid oo qaarkiin diinta Islaamka oga baxo. Diinta Islaamka, diinta Ilaahay baa iskale. Markaan berigan soo baxay aan waraystay, anigu wax badan baan Soomaalida ka ogahay, because markaad wax sheegtid waxaad helaysaa dad badan oo dhibaataysan baad helaysaa. Dadkii badnaa oo aan anigu arkay, waxyaalihii aan ku arkay haddaan idinla wadaago, you cannot imagine. Qof kasta oo diinta Islaamka ka baxay markaan waraystay, kuwo badan markaan waraystay oo aan isugu tagnay Messengerada, kulligood Aadanay kasoo caroodeen, kulligood bini aadan bay kasoo caroodeen oo ay diintii Ilaahay uga baxeen. Because berigaan idhi diintan ka tegay oon xanaaqay baan waxaan u galay Soomaaliba nusow nus baaba diinta ka tagta ilaa marka waagaasaan aadi oon arka ana waa yaaba. Waa la taliyay, waxaan ku yidhi dhaqanka hagaagsada, meel kastood aadaanba dhaqanka hagaagsada. Laakiin marka aan la sheekaystay, majoritygooda diinta Aadanay uga baxeen. Waa lay xumeeyey, saasaa la yeelay, qofkaasaa waxay igu sameeyey. Qof adigoo kale ah ayaa diintii looga baxay, sida aniguba bini aadan diinta uga baxay waagii. Marka diinta aniga qalbigayga weligiis gaalnimo ma gelinin inaan gaal noqdo, laakiin Soomaali ku xumee maxay kaa qaadi karaan baa qalbigayga galay. Tus kaniisada tag, halka isku qor, waa challenge baa la dhahaa. Laakiin ma gelin qalbigayga, because Allahu yaa muqalib alquluubi thabit qalbi calaa diin baan weligay akhristaa. Intaas aan dhihi jiray waxbaan gaalo noqdayna, weligay iyo Allahay anoon kitaab wadan imaydna arki jir, anoo qaawan xataa anoo kitaabka heestaa ayaad arki jirteen, oo maryo qabin oo kastuuma yar jabeeto kaliya qaba baad arki jirteen. Sow quluubtayda kama warqabtaan. Qalbigayga Ilaahay baa xafiday, idinkuna iima xafidi kartaan, aniguna ma xafidan karo. Laakiin Allaha weyn ee waaxidka ah, ee caadilka ah, ee casiiska ah ayaa qalbiga ii xafiday. Ummadda Ilaahay oo ijecel oo meel kastaan tago, "Maamalyuun waa ku jecelnahay, Maamalyuun waa ku jecelnahay" igu haysana, Ilaaha subxaana wa tacaala baa i jeclaysiiyey. Anigu isma jeclaysin, mana soo gadan xoolana inta siiyo, xoola aan leeya iguma jeclaanin. Waxaan kuugu sheegayaa waa wax run ah. Haddaa la yaabtid, haddaa ku farxdid, haddaa ka naxdid, haddaa ka caytantid, haddaa tirahdid maxay uga leedahay, midnaba anigu kuma mataqaanaayeeto, kuma xisaabin karo. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa Raleigh, magaalo la dhahan deganaa oo state North Carolina ku taalo, Maraykanka ah baan deganaa. Waan shaqayn jiray, hameenkii baan shaqayn jiray. Hameen habeenada ka mid ah waa nin hoteelka deganaa baa wuxuu inta daaqad furay waa isagoo qaawan daaqadii ka dhacay. Dabaqa saddexaad buuna deganaa. Daaqadiibu iska tuura, marana ma qabo, waana qaylinayaa. Habeenkaas naxdin hadday jirto, because anigu waxaan ka imid wadan dagaal ka dhacay baan ka imid. Qof kasta oo wadan dagaal ka dhacay ka yimidna qalbigaagu ma degana, waxbaa kaa maqan. Waxyaalaha loo tago psychiatristayaashay ka mid tahay. Dad dhintay baan arkay, wadan dagaal ka dhacay baan aragnay, dhibaataan aragnay, dad qaxootiyahoo cararaya oo baabuurtii la qallibantaa aragnay, dhibaatoo dhan baan soo arkay, ehelkay oo dhintay waa arkay.
Wax walba waa soo arkay. Marka qalbigaaga ninkii markuu dhacay, naftaa iga dhacday. Gabar Etoobiyaana oo ila shaqayn jirtay oo shiftiga ii bedashay baa marmar ii sheekayn jirtay oo la dhihi jiray, "Kaala ii sheekeeyo." Cabaar ila joogi jirtay. Amarka Ilaahay, gabadhiiyoon iga teginin buu ninkii soo dhaca oo ila joogta. Ayada marka wadanka iyadoo yar baa la geeyey. Shock baan qaaday marka ninkii oo qaawan oo gadaal dambe hoteelka frontiga hore kumuu dhicinin, gadaasha dambuu ku dhaca. Marka albaabka dambe marka laga baxo, meel daydoo xiran buu lahaa, halkaas ku dhex dhaca. Anigii qaq wadnahaba i go'ay. Ninka managerka marka hoteelku manager yar iyo manager weyn buu lahaa, maaha supervisor, laba manager buu lahaa. Naag baa managerka weyn ahayd, gurigeeday degan tahay oo hoteelo badan bay haysataa, manager ka tahay. Ninkii managerka ahaa oo Afrikaan ah baa hurday. Marka 911 baa wacnay, isagiina waa toosinay. Anigii shooggii aan qaaday, furihii guri hoteelka, xisaabtii, wixii oo dhantaa u dheh. Waxaan ku idhi, xataa waagu intuu ka baryaayo hoteelkan waaba ma iigu baryaayo.